Taataasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkan war aan muddaba hoos u dhigayay oo aan islahaa waxba bannaanka ha keenin, hoos bay ku dhammaanaysaaye, aan bannaanka keeno. Madaxweyne Siciidow, waxaa dekadda Boosaaso ku xaniban 20 gaadhi oo SSC Khaatumo leedahay, sidoo kale agab ciidan oo tuuto leh oo kaba leh, saanad ciidan oo SSC Khaatumo leedahay. Lama yaqaano ilaa imika waxaad ku haysato adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga, oo aan ogahay inaad kuba ixtiraami weyday Lugatoor. Waxaan ku leeyahay, Siciidow, 20-ka gaadhi ee Dhulbahanta soo gatay ee SSC Khaatumo rabta inay ku dagaal tagto, iyadoo Muuse Bixi dhaqdhaqaaq wado oo ciidamo soo gurayaynu ognahay, 20-ka gaadhi fasax iyo saanada ciidan ee dekadda Boosaaso ku xaniban. Maalintii dhawada xukuumaddaada la ansixinaya waxaad baarlamaanka kaga celcelisay SSC Khaatumo, garab istaagga SSC Khaatumo, garab istaagga ciidanka SSC Khaatumo, iskaashiga SSC Khaatumo, sugidda xuduudaha SSC Khaatumo. Madaxweyne, taasi run ha kaa noqoto. Af macaane uur daban, ashahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. SSC Khaatumadii aad ku celcelinaysay, waxaan ku leeyahay fasax gaadiidkeeda dekadda ku xaniban ee hal warqadaad qorto ama hal taleefon aad dirto tiraahdo waa fasaxan yahay gaadiidka SSC Khaatumo iyo dareeskii kabahaas waa ku filan, fasax baan ku leeyahay. Oo afkaaga iyo uurkaagu hays waafaqsanaadaan. Fariinta guud aan diraya dadkayga waxay tahay inay heegan buuxa galaan midnimadooda, difaaca dadkooda, arrimaha siyaasaddana inta siyaasadda ku shaqa leh ee fahansan ee og ee u dhuundaloosha in loo daayo looga dambeeyo baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar u diro madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, golaha dhaqanka SSC, maamulkayga si guud. 25-kii Ogost dagaalkii weynaa ee dhacay aynu ku guulaysanay ee Somalilandna maalintii masiibada ula baxday, wuxuu Ilaahayna siiyey guul weyn baynu hantinaa, guul weyn baynu hantinay. Waxaynu qabanay gacan ku-dhigilayaashii madaafiicda sida arxandarrada magaaladeena ula soo dhacayay, shacabkeenna leynayay, ilaa saraakiishii amarka bixinaysay. 300 oo maxbuus iyo gaadiid 200 gaadhaya oo tignikaa baynu halkaa ku qabsanay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyeen ku qabsanayna waa dalluunkii iyo dulmigii ay wadeen Somaliland. Tolkayow, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa oo coddeer ku dirayaa oo aan rabaa inaa isla fahantaan, maxaabiista aynu qabannay hal islaam baa ku jirtay. Islaantaasi hayb ahaan waa islaan Isaaqa, waa islaan Habar Jeclaa. Waxay ahayd islaamaha ciidanka dhexdiisa ka ganacsada, maqaaxyaha ku haysta, ciidanka wax ka iibiya. 300 oo nin baynu haysanaa. Inaynu maanta habar haysanno, inagoo og inay waxay meeshaa ku joogtay ay dulmi tahay, haddana in habar inoo xidhnaato waxaa weeyaan anigu wax foolxun baan u arkaa. Kolba waa la sii daynayaa oo maalin waa la sii dayn doonaa oo cidna isku xidhnaan mayso. Dadka inta colaadda taqaan baana nabadda taqaan. Waxaa biyo kama dhibcaana haddii 10,000 oo qof oo kale dhimato in maalin inta la heshiiyo laabta la isgashan doono. Laakiin heshiiska innagoon rabnaa waa in Isaaqna dhulkoodu deeqo, innagana dhulkeenu ina deeqo.